Somalilantii aynu wadnay, Somalilantii Jandarisa Faransa ay Hargeysa timi, Somalilantii ninkii Aqbal Alkalaam uu Hargeysa u yimi, Somalilantii Cusmaan Alfa uu Hargeysa u yimi, ex baarlamaankii hore ee Nigeria uu Hargeysa u yimi, Somalilantii aynu adduunka ugu yeedhnay, waxa weeye deeqbixiyayaashu ay ka soo qayb galeen, Somalilantii Ingiriisku uu accept gareeyey inay yeelato waxa la yidhaahdo baarlamaanka la horgeeyo, bal in la ogaado dadkan Somaliland waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Somalilantii aynu lacagta iyo calanka u samaynay, Somalilantii aynu nidhi doorashooyin baa ka dhacaya, Somalilantii loo sameeyey kaadhka codbixinta, Somalilantii xusbiyada lahayd. Wareere, Somaliland ma waxay ku soo dhammaatay nin Hebar Jeclaah? Boqdharkayn baa waxaa la yidhi, Reer Yonis baa waxay yidhaahdeen, Cali Barraa waxay yidhaahdeen, Solmadow baa waxay tidhi, Reer Daahir baa wuxuu yidhi, Aadan Madow baa wuxuu yidhi, Axmed Faarax baa wuxuu yidhi, Hebar Jeclaa waxay tidhi, nin Hebar Jeclaa baa yidhi, niman Hebar Jeclaa baa loo sheegay. Wareere, Somaliland ma waxaase ku soo dhammaatay? Kale markii hore dee Somaliland maynaan wadine, Hebar Jecluunbaa dhiiggeeda iyo dhaqankeeda iyo dheecaankeeda iyo dadnimadeeda iyo damiirkeeda duulaan ku haydeen inaad ku samaysaan. Hebar Jecluunbaa abuse garaynayseen oo waxaan oo dhan loo wadayba maba ahaynba waxa la yidhaha dowlad iyo Somaliland. Waryaa ina Bixow, ma intaad Cabdi Xaashi baarlama aqalka sanadka Xamar geysatay baa tidhi saddexdan gobol ee reer bari dab baan ku shubayaa, labadayduna jannay ahaanayaan, haddaan u taag waayana waa inooyo Xamar ee Cabdi Xaasho albaabka iga sii fur. Haa, annagaba inaad ina Sheekh Bashiir baa noo jooga Xamar, waxaanaad ka shaqaynayso dhanna waanu la soconnaa. Haa, maanta qaar baa waxay igu haysteen, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, halkaasaan soo fadhiyaa, soo ima aragtaanoo qof kastoo Isaaqa iyo qof kastoo Dhulbahantaahu soo ima aragtaan xabad Hebar Jeclo iyo Dhulbahanta uu dagaal iskaga hor yimaado. Xabaddii ugu dambaysay Boqodharkayn ka dhacday baa sukahayd ninkii riday waa aniga, way iswada naqaanaa. 9-kii iyo 42 daqiiqo meelaha lagu qiyaasay ahayd markii aanu xilliga ay saacadahaasi ahaayeen. Way iswada naqaanaa, way iswada naqaanaa, laynoo kala turjumi maayo. Dagaalkii innaga 91-kii buu inaga dhammaaday, dowlad baynu wadnay. Adiga waxaan ku weydiinayaa, ina Biixow, adiga iyo ina Kaahin, ninku hadduu xabadda jecel yahay xabadduu ku dhintaa. Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa nin xabadda jecel, safka horuu istaagi jiray, feedhaha isaga baxday. Waxaan ku weydiinayaa, Maxamed Cali, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa nin xabadda jecel oo aan ka fadhiisan, safka horuu istaagi jiray, way leeftay. Idinka waxaan idin weydiinayaa fulaynimada tan iyo inaa maalin walba tidhahdaan dagaal baa la qaaday. Eeg, ninku hadduu nin yahay, war Cabdilaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, nin xabadda jecel buu ahaa, tiisaanay gelin. Xamar iyadoo ay afarta koonaba ka socotaaba Muqdisho dhex fadhiyo lahaa xuurarkiina ka qabsada dabka, ma madfaco ha ku soo dhaco ama yuu ku dhicin. Isagoo Garowa kaga yimid ninnimo buu Xamar dhex fadhiyo lahaa madaxweynaan ini ah. Waxaa weeye haddee Alla idinima daraaday, carruurtan ka kaxeeya dabka, ka fogaada meelahan. Iyo waxa weeye qaar baa berigii odhan jiray warniyow madfac baa madaxtooyada dhinaceeda ku dhaco, wuxuu odhan jiray haddee bowe madfacu waana soo dhici jiray waana sii dhacayaa buu odhan jiray. Idinku goobaha faramahana ma tagtaanoo niman eeg niman xabadda ka waxa weeye xabadda ka toobad keenana ma tiidin, sida Dhegweyne iyo Carab Ducaale iyo eeg, sida Dhegweyne iyo Carab Ducaale iyo Doolaal iyo raggii laba, waxa weeye sidoodii rag xabadda ka toobad keenana ma tiidin, iyo Axmed Mire iyo nimankii xabadaha safka hore ka istaagi jiray, nimankii markaa lahaydeen xaaladaanu qiimaynayna, gurmad baanu soo rarayna, caashay jaadhibaadhida keen, caashay keen, baalka jirkaanka ma saartay, hebel ma saartay. Waxaa weye raggii rag baa la sheegay dhaawacoo fara badan dhadhadhadhadha markaa odhan jirteen, raggii faramaha markaa qaabili jiray safka hore sigaarka ku shidan jiray kuba tukan jiray, sidoodiina rag toobad ka keenay xabadna ma tiidin, rag Isaaq sharaf ugu maqanna ma tiidin. Oo idinkaa maanta Jaamac Karaaciinoo Africa Nobel Prize aanu uga soo waxa weeye uga soo joognay inuu Nobel Prize ka qaatay, oo idinkaa maanta kilaab Hargeysa doonaya inaad ku gubtaan. Waa taa nin Awaadan iyo Jaamac Karaaciin baa ciidan Cumara keenay, waxay u keeneen kilaab Hargeysa. Bal hadeega ceebta ah yaa in Awaadan iyo Jaamac Karaaciin. War maxaa inanka isboortigaa loo dhibaya?
War ina Aw Maxamuud, ina Xaaji Maxamuud maxaa loo dhibayaa, loo ceebaynaya? War ina Xaaji Maxamuud wax badan oo aanay dadka ganacsatada ah ee reer caymeedkii qaban buu qabtay. Wax badan oo aanay Habar Jeclo qaban oo aanay ka qaban Caynamuu qabtay. Waxa weeye wuxuu dareenkiisa u muujiyey inuu reer Caynaba ku sharaf yahay. War maxaa u ceebaynaysaanaa kilaba Hargeysa aa uga dhigaysaa ninkii Suldaan Kilaab? Yacni waa suldaan fasid, Suldaan Kilaab. War ma waxaa aragteen horta dee koobkii Habar Jeclada ee salaad sandalada waxaa qaaday ninkaas Ciidii ah? Waa suldaankii kulubka sameeye weeye, dhiskooga ka dhex jaasay wey, ee bootarka iyo qurankii khanaasiirta iyo biirka iyo khamrada waxaa weeye camaamada u qaatay. Waxa weye isagoo le waa tukanaya haddana salaadaan fahmi waay. Anugu dadkan tukada dad badan baan la yaabaa sida ay u nool yihiin iyo qaabkay u tukadaan. Iyo qofku eeg, qofku dee markuu tukanayo sow inuu Ilaahay fooda u dhiga maaha? De qofku dee Ilaahay buu fooda u dhiga, sow inuu markaa Ilaahay run maka Ilaahay runta u sheegi waayo? Marka anigu aan run ka sugaya. Qofku hadduu Ilaahay uu fooda u dhigayay uu run ka sugi uu kula hadli waayo, wuxuu sheegaya aanay run ahayn. Ma 2003-dii? Waar waxaynu isweydiinanaa, Habar Jecloy, 1774 inan baa inagaga maqan sanadkii hidhihidhida laga waday Laascaanood. Ina Bixi iyo qoladiisa iyo madaxweynaha ninka ah iyo dheecaankii dalka cunaya imisaa kaga maqan Laascaanood? Hadda imisaa ka xidhan? Oo inaynu isweydiino wey. Marka foosadii daloosho dhaaminayna, waar Garxajis xaq uma laha inuu foosta daloosho dhaamiya, xaq uma laha. Haddaynu inagu waxa weeye shantaada bacdaada euro waaynu nolosheennu ay ahayd, Garxajis waxaa diyaaru maaha. Suuf aloolkii la sameeyey ee la isugu yimi ee la yidhi Garxajis aynu isugu tagno, imisaa ummadda kale Habar Awal iyo Samaroon iyo Isaaq ka dhimatay? Imisaase Habar Jecla ka dhimatay? Aynu isweydiino kale. Markaa idinku reerbaa u nooshin inuu idin isticmaalo aakhira iyo adduunyaba. Fiiha yastacmaluhaa addunya fi aakhira qabiil diyaalnaag ismu waaxid qabiil ismuha awal soma oo inuu Ilaahay wuxuu noo soo abuuray khalaqnaa rabbuka alaclaa nixnaaya yastacmalu qabiil akhriin, inay qabiilo kale na isticmaalaan aakhira iyo adduunyaba noloshayada. Saas miya? Waxaan inu weydiinayaa, sharaftii aynu shalay kursiga ku wareejinay, Habar Awal miyay weydiin inay kursiga ku wareejiso? Waxaan inu weydiinayaa, sharaftii aynu shalay innagoo xabusho ahoo isku dulmanoo isku dul harraadnayoo isu samirayoo caydeenna aan waa sanadkii ugu horreeyey Habar Jeclo caydeeda la maqlo, bannaanka loo kala baxo. Waayo anigu ma sii xambaarsanaan karo munaafaqada intan ka badan. Anaan waxba hayn, haddana inaan colaad iyo meyd iyo dhaawac kala sii gurto ma awoodo. Haddaan inii sheegaya, Suldaan Maxamuud Guleed dhab buu uga dhawaaji, gar buu leeyahy. Aniga maanta ajar iyo abaal iyo xusbi iyo urur iyo madaxweyne iyo musharaxba waxaa ii ah waar inaan cid dambe layga dilin oo guri dambe layga gubin oo deegaan dambe layga dhibaatay. Waan daalanay. Qofka hadduu iskii u daalo, waxaa weeye wixii loo sii qoqodaa waa aabihiis. Waa inuu isu soo taago. Iminka inagu aanu isu soo qaadanno, war ceelkan Burcana rabashka ha laga qaado, ceelkan Burco rabashka ha laga qaado. Axmed Faarax, ceelkan Burco waxaa weeye markii la isugu yimi taariikhuu leeyahay ceelkan Burco. Habar Yoonis maalintaynu ceelkan Burco ugu nimi taariikhay leeyihin. Waxaa weeye muxuu ahaa ninkii Saalax Gumado muxuu odhan jiray? Wallaahi Habar Yoonis haddaan wax kaloo aan yeeli aan yeelo aan waayo, wallaahi waan ku soo kaajiyaa habeenkii. Cumar iyo Reer Yoonis baa halkaa ka soo degay buuraha. Waxaan kuri buurista oo burweysta Burcaa la yimi. Waxaa la aniga qaylada maa naga daysaan Habar Yoonisay. Niman xilligaa af Ingiriisiga yaqaano oo Muuse Carra ah oo ba ayaa nimankii Ingiriiska la hadlo. Waxaa yimid niman madaxe waaweyn oo buuri cunayo oo carab badan oo ceelkii iyo dadkii waan isbaabimlaan oo residence ba naguma aho, nimankan hanalaga kaxeeyo. Ninkii Ingiriiska wuxuu u yeedhay Cali Daalin iyobuu u yeedhay Caaqliere. Wuxuu yidhi waxaa soo galay too much aan residence Burco ku ahayn oo buuri cunayo oo laleeyahay dad oo dawaqa. Waxay dhahaan annagaa mas-uulka waar Habar Yoonisay, tolkiin baanu ceelka Ilaah baa iskeen bado magaaladan wada joogina, hana laga daaya qaylada. Habar Jeclana ha iska noolaato, ceelasheeda haab ilmaa raadinna noolaa, tol baynuna. Go'aankii baa la qaatay, sidii baa lagu nooli. Maanta nin aan waxba ka saxeexin. War waxaan niin sheegaya, Axmed Faarax iyo Cibraanow, ceelkii Burco xal u sameeya. Annagaa nabadiisa idinka jecel. Warshadaanu ku leenahay, dabaqyaanu ku leenahay.
Hanti maguraanaanu ku leenahay, talweyne ayaanu u qabsoonnaa. Weligayo maayeer iyo xildhibaantoonna idinkalamaanaan hadlin Burcaa. War ceelkiinan Cibraan iyo Axmed Faaraxow, edaabtiisa iyo sharaftiisa yeesha, nabadgelyadiisana qaada. Maalin walba annaga in nala dawaqiyo oo nalagu ciyaaro football diyaar umani, diyaar umani. Cali Duulduulow, adigu dee ey waa la arki jiray, yacnii ey qof leeyay waa la arki jiray, laakiin qof qof leeyay weligay maanaan arag. Eg, eyga sambab baa la siiyaa, looma maydho, roobka lagama xereeyo, daaradda xaafaduu fadhiistaa. Marka sambabka loo tuuraa baa layahaa, kaas muxuu ahaa? Caw caw caw, suldaanka, caw caw caw, ina Jaamaca baa hadlay, caw caw caw, heblaa hadashay, caw caw caw. Waryaa kaalay, Cali Duldulow, Burco maad soo marin, Burco nimankii joogay lamaad soo tashan. Farjar iyo Fogeys baa ayaa reer Burco ahaa iyo Abuxaraare iyabaa ahaa. Adigu Burco xaggaad ka soo maad soo marin. Aria Libra, yacnii waa Kaysar soo lugoay baa tahay, waa fucking to Coodanle to Hargeysa. Xilligaana maryihii doobi baa kaa haysta. Casho Khuuriya xitaa kuu meeri weyday oogti war naga qaad, na dhaaf. Mamar wari ah moobiladan iyo saxaafadan hortooda ka fadhiiso. Cali Khuuriyow, Cali Khuuriyow, annagu Cali Dulduulka odhan mayne, Casho Khuuriyo fadligeedii baad ku timide. Cali Khuuriyow, Hargeysa iyo moobilka inaad kula dhex wareegayso ka fadhiiso. Suldaan Maxamuud Guuleedna ha lagu sheego, waa nin Axmed Faarax oo Maxamed Axmed ah. Reerka la yidhahdo reer Yoonisna 70% Maxamed Axmed baa dhalay. Go-aankuu qaatayna wallaahi Cayna buu ka shaqaynaya, wallaahi Boqdharkayn buu ka shaqaynaya, wallaahi Barkadda Cali Xirsuu ka shaqaynaya. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaah lagu dhaartay, siduu u yidhi bay u yidhi oo waa kalsooni. Bale idinku kaalay, islaamihii yaryaraa ee maxaa la odhan jiray, Caasha Qushida, ee Caasha Qushida la odhan jiray, marka ciidamada lacagta amaahin jiray, hadday maqlaan ciidankii baa la bedelayaa, intay soo yaacaan odhan jiray, "Taliyahow, imisaa la bedelay? Kaa ha iga bedelin, kaa ha bedelin, ka dheer, ka dheer, ka dheer ha bedelin, bor lacag badan baan ku leeyahay, ha bedelin." Caashiqushi Nuux Taanimo wuxuu noqday caashiqushi buu noqday iminka, janan maaya. Yacni markuu ciidankii uu lacagta iskaga cuni jiray, waxna uu gacan u geliyey Dhulbahante, waxna uu ku hubsaday xabaal, ile qoladiisu manay dhimanayn, qoladiisa lamana qabanayn. Markuu ku hubsaday Habar Jecle iyo Habar Yunis iyo Arab, waxna xabaalo ku hubsaday, waxna nolol ku hubsaday in la qabqabtay. Hadda ma Cumar iyo Reer Yunis buu ka dhammaan laayay Biciidi? Macaashaqushi buu noqday Nuuxtaani. Madaxweynaha waxaan idinka sidaa salaan diran, waxa weeye qowl buu idiin soo furayaa iyo ammaan. Hadda waxaan sidaa bustayaal iyo xoogaa timir ah. Kaalay, Hebar Jalama waxay noqotay waxa nin waxa weeye arbikhi cunaya uu marba guutooyinkii maye, guutooyinkii Somaliland ee laga sheekan jiray, ciidamadii qaranku maye? The question ma isweydiinaa, Hebar Jecloy? Ciidamadii qaranka, xuduudihii Garaclagu dhal haa, Garowe, xadka seeftaydu waa bir, dabbay dhuustay wixii maye? Ila Silaayo waa kii shalayto halkan kusoo dabaalanayay Laasqoray ee caanaha lagaga hor keenayay, waxa weeye Tukaraqe wixii. Waryaa kaalay, Nuux Taani macaasho qushi buu ka dhex noqday ciidamadii qaranka. Ceergaa buu tegay oo Ceergaabo dee qabriga shiikha Sheekh Isxaaq, dee ila inagu Isaaq manayna, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Sheekh Isxaaq buu tegey qabrigiisa iyo raggii ku noolaa. Ina Xaaji Nuur nin yidhaahdo oo sharaf loo odaya baa joogo oo waayo araga. Wuxuu ku yidhi, War magaalada iyadu waa saxe, maxaad sitay? Wixii lacagana nasii dee nan dhaafna." Reer Ceergaaba taliyayaashaan bedelay. Ninka Warsangeli muxuu ka hadlaya? Waa bedelay. Caashe maxaa maxuu Faarax waa bedelay. Dar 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 dar, waa la istaagay. Waxaa leeyahay dee bedelba. War haddaad doonto shan annaga aan naga dhigo, reer Ceergaabo wada qiilayaana soco, gaadhigaagii fuul, miyaad gaadhi wadan, miyaad sii soconayn bay ku dhahan. Reer Ceergaabo waa halaag moogti. Oo janan ma taga mise waa hooyana? Hadday labadaa waag waa yacni way kugu dhufteen ba, saasaad ku fahantay. Janan ma taga mise waa soo hooyana caawa? Waa reer galbeedku de wixiisu waa fahansan yahay, waa baaniyaal reer galbeedku de waa uraag moogti. Wuxuu yidhi, ma waa sii soconaya qaranka, maxaa idinka gaadhsaa? Qaranka nagu salaan, annaga reer Sanaag bana, Sanaag waa aragtaa, waa nabad. Ha kaasi waa Warsangeli kula hadlaya.
Ninkana waa Dhulbaanti, naga daaya ciyaarta, hana dhibina. So ha marka kaalay, Cumar Erer Yonis bay kusoo dhammaatay baashi 0 0 0 0,0,0. Cali Dulduul iyo Nuux Taanow waxay ku soo dhammaatay Cumar Erer Yonis sheekadii gebigeediiba iyo Sacad Yoonis iyo Cali Bare. Dadka kan miskiin baa miska la fuulale, masaakiintan bay ku soo dhammaatay. Meeye xadkii seeftaydu? Labada seefood hadday isku jabaan mid baabir noqon doonta. Annagu waanu xishoonaynay markan, waxa weye waanu xaraga dagaalamin jiray. Dab bay dhuusaysaa, yoomalqiyaamaha dhici doona, halaag bay noqotay. Ma waxay noqotay inaad ciidamadan Cumar iyo Reer Yoonis aad ku wareegto, tidhaahdo ina Biixi salaam baan idinka sidaa, iminkana baabuur bustayaala baa laynoo soo rarayaa, bariis hore ma laydiin keenay? Waxa weeye ciidanku taadka dambuu la samaynaya, cadhacasha badhabadha. Maxaa la samaynaya? Taadkada samaynaysa maanta ma adigii jananimadii ku fashilmay? Ma adigii kornayladaadii la qabqabtay maxaabiista laga dhigay? Ma adigii aan ciidankaagii qaranka meel aad ku sheegto maanta ka warramayn? Ma adigii ka soo cararay talaxumadaada 300 kilomitir ka soo cararay baa maanta intaad dad guryahoodii joogo oo xoolahoodii qalanaya u timaado odhanaysaa, "Mudane madaxweynaha, waxaan idinka sidaa salaan diiran"? Bacdaa salaan, madaxweynuhu waxaynu ku yidhi waa xaraga dagaalamaynaa, ciidamo inoo qarsoon baa jira oo kayd ah, waxay ka soo socdaan Gabiley, ciidamadaasi waxay u badan yihiin Furaad. Ha, dagaalka waa sii wadanaa. Ha yaa war janan, shalay Boqodharkayn janan markii la gubayey ee xabaddu Boqodharkayn ku socotay, war janan, adaa diiday ciidanka Oog joogaa inuu u gurmado Boqodharkayn, intii ka soo gurmatayna ku sheegay dembiilayaal. Maanta oo Boqodharkayn ay gubato oo ay gelgelin tahay, adigu anigu war janan, imse ninoo hebar jeclaabaad ku ciyaarto ti Laasacaanood amar baa madaxweynuhu bixiya, lama dhaafi karo guryaha, lagama bixi karo bannaanka. Laasacaanood amar waxa weeye dib ha loo socdo, Laasacaanood amar baa laynsiiya, hore u socdo. Imise ninoo hebar jeclaabaad waxaa ku soo dishay ina Taanow? Adiga se imisaa kaa dhintay ina Taanow? Annaga meydkayga iyo waar, annagu mana oyno, mana bororano, mana waxayno, mana war annagu mana oyno, mana baroorano, mana qaylno dhimashada iyo gerida. Ninka hebar jeclo maalinta Ilaahay abuuray iyo ninka Dhulbaanta maalinta Ilaahay abuuray, labadaba Ilaahay wuxuu u abuuray mushkuladii iyo kaala aynu islaynaba, waxba ma haysane, aynu islaynaba. Xitaa geela iyaga waxaa sharciga marka geelu gugu noo doo, dadka geela lisiya inay dhangadaysu soo qaataan oo ay islaayaanoo ninka laga dhangad bataa aanu caanahaba cabina la sixilo, waa laga adkaada seexo hooyadaa wasi toddoba madheedhama lagu ridi gama baan kuri. Halkaa geela iyaga dabka intaa laga horshito, waxaan xustaa geela iyagoo inta dabka halkaa laga horshito lee dhangada isu soo qaata. Ow nin baa caana iska raba bilaasha, maadaa yaqaana hashan mudac iyo hidda iyo qalastoona mataqaana. How war nin walba soo qaada dhangadaada, waa la isku kaaya soo daaya annagoo yaryara caariga qaba haddaa taa waxaa lagu odhanaya seexo hooyada aftada jilicsan ka wasi, saasaad caana ku rabta seexaanku miyaanu kaa dhangidaysan soo sii caana. War annagii Dhulbaanta saasaanay, waxaanu dad aan naxariis iyo hebel baa dhintay iyo cashaa dhimatay iyo intayada nool berritaanu sii imanaa. Xataa haddaanu doono dagaalkii baanu iska waraysanaa, nigoo daaqadda ayaa ku soo jiray, reer hebel bay u badnaa waarosooyinkaasi waxa weeye sida iyaday u dagaalamaa, bini aadan maaha yaa. Bal adigu haddaba faracday, buskud dhiiqay, timirey, saytuun jabuutaay, ina xayday, niicey soo dhammaatayey, waxa weeye beertii Cusmaan Dacasey, xusbigii laguu dhiibay ee reer bari uu 200,000 oo cod kugu soo siiyeyey, hadda kasi musharaxey inanka aan ku maxlaaley munaafiqadda aad soo dhigtay. Odayba ninbaa beri ii sheekeeyey, horta waan ii sheekeyna, ninbaa beri ii sheekeeyey aanu saaxiibanaayo oo oday oo iga weyn baa ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi Xamar baan joogi jirayo. Wuxuu yidhi Salabaangaal berigaa wuxuu ahaa macallin buu ahaa buu igu yidhi, muu ahaynba wasiir. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa macallin Ingiriisda ah. Wuxuu yidhi intayadaa Habar Yoonisee joogta, hadda waa wallaahi ninkii weli waa nooli. Wuxuu yidhi intayadaa Habar Yoonisee joogtaa maadada Ingiriisda Salabaangaal waan wada dhacnaa kulligayo, wuxuu noo qoraa 10%, xitaa tobanba nooma qor, qaar buu zero u qoraa. Wuxuu yidhi mid buu inan buu dhalay buu yidhi layihahda Caliyo, kaas Cali oo yar baa noo yimaado kubadda nala ciyaara buu yidhi. Show mid garhweyn oo Muse Ismaaciil oo Biciida dhalay oo de qoladan maakhiriga oo halaag oo dee bal adigu Habar Yoonis Habar Jeclana dhashay, waa waali waali dhashay, waa ya. Wuxuu yidhi feedhahan gunta ka rujiyey kii yaraa ka yarun baan. Wuxuu yidhi Cali baa la yidhahdaayo dee Salabaangaal kaasoo keliyuu dhalo. Wuxuu yidhi kaasaan kula curaayo qam ka yaroo ooyaya carra buu yidhi. Odaguu tagaa, wuxuu yidhi waa kubaddii baa laygu dil. Wuxuu yidhi maalintii dambuu noo yeedhay oo yidhi waa Salabaangaalkan kal baqduu leeyahay, kal xishooto ma laha. Maalintii dambuu noo yeedhay buu yidhi, wuxuu yidhi waar inanka yaree idinla jooga, warnimayo rag waaweyn baa tiinaysaa, inanka yar maadaysaan. Mid kale alla hadloo yidhi adigu maadada Ingiriisida iyada maad ka horbaydhid inagumeediyo inagumeed ku dhalay. Isaaq haddaad xeerinayso ila inankaagaba waa dhacdaadi oo annagaad nagu aamintay. Maxaa ninka Habar Yoonis maadadiisu imtixaankii Ingiriiskii wuu dhacay, maxaa kuu aad ugu soo taagantay? Maad wax kale ka hadashid? Wuxuu yidhi maalintii buu naga hor baydhay oo yidhi niyow qof dambaba ma dhicinoo Habar Yoonis Ingiriisda 90 bay wada keeneen. Waari dhaafa, inanka yar ha iga dilna. Salebaan waa ahbal, ahbalkana waa la iska celiyaa, laad baa lala dhacaa, wax kale ma awoodo. Reerkaa tolka ahee Garxajise aynu ognahaye, waxaan kudhi Habar Abuule iyadoo Cabdulaahi Askar Hargeysa ku xidhan yahay maanta madaxweyneha ka noqoteene aad taagnaydeen oo naadirtu shaahidtu u taagnaydeen ee ka bari iyo ka galbeedba la isugu yimid, talada la qaaday ee Cawil Curyaan oo Cibraan oo waxa weeye guryihiisi bamka loogu xidhay oo loo jajabiyey ee la yidhi nin Isaaqi ka soo ooyi maayo xabsi gudihii. Ma maanta riwaayadii hidhi hidhi nagu wadaan iyo kursiga lagu wareejin maayo? Waxa weeye waryaa, waryaa, meeshan isaga taga, nijaasay nijaastu dhashay. Waryaa ina Biixow, war meeshan isaga tag, meeshan isaga tag intaan adiga lagugu qaban. Horta anigu ninka la yaaba Muuse Biixo, anigu waan mararka qaar waan la yaabaa. Waxaan idhahdaa Muuse Bixi hooyadii qoloma yahay? Miyay soo korsatay mise iyadaa dhashay? Anigu nin Habar Jeclaa baanoo Dhulbahantay dhalay. Adduunyada Ilaahay waxaan ugu necebahay Dhulbahanti, waxaan kasii necebahay qofka neceb kama adduunku waa necebahay qofka Dhulbahanta neceb. Waxaan anigu maxaad ku leeday? Iskaga tag reer abtigay. Habar Jecloo dhan baanu iminka is haysanaa. Maanta suuqa halkaa waxaan ka yidhi waxaan u hambalyeynayaa carruurta reer Laascaanood ee iskuulka loo furay. Habar Jeclaba halkaasay ka soo ooyeysaa, leedahay sideebaad iskuulka Laascaanood u danaysaa? War ma abtigeeday carruurtoodu inay wax bartaanoo Ilaahay iyo rasuulkooda ay bartaan ayaynu ku culoobayna. Kaalaya, ma carruurta aniga ilma abtiyada iyo carruurta abtiyaday dhaleen inay Ilaahay iyo rasuulkiisa la kala baro oo la baro, Ilaahayna la baro, rasuulkiisana la baro baynu ku culoobaynaa. Sidee baad ugu taanidaysaa iskuulka Laascaanood baynu ku culoobay? Waara aniga dee cadari ma dhalin sida Muuse Biixi. Eg bal ninka hooyadii kariyoonaha ku sidee abtiyadiina habeen iyo maalinba xinka ula taagan iyo ninkayga halkaa iska taagane reer abtigii inuu wax la'aan iyo wax haysashaba ku difaaco, keebaa hooya dhashay? Caawa u soo coday, bal caawa u soo coday. Aniga Ugaasa Hirad Ingiriish bay dhashay, waa Khaalid, nin reer Barraa baanoo reer Maxamed Faarax. Ifka waxaan ugu necebahay ninka Dhulbahante rabashiya wax la soo doonta, waayo Dhulbahante 91-kii Habar Jecloy talaa ku dhantihiin oo isugu nimi baynu kula heshin. Eeg, talaa aynu isugu dhannahay oo Habar Jeclo ku dhan tahay baynu kula heshinoona. War dowladdu waynaga tagtay, Habar Jeclay Dhulbahantayno waynu isdhallee, wixii horey dhacayna aynu ilowno, aanaynu wada noolaano. Qowlkii baan anigu weli ku joogaa, ku noolahay, mana bedeli karo. Ninka ragi maalin buu hadlaa, marna wuu hadlaa, ma warwareego. Ninka ragi ma noqdo nin gusiyo siiliyo futo wadale ma noqdo. Bal adigu cadar baa ku dhashay oo waa Garxajisii, waa kanoo waa ron keeb. Waxaanaad la warwareegaysaa waa Garxajisku xumayne oo inaad akhriya adduunba seejiso reer abtigaabaad wadaaye, oo horena waxaad u lahayd reer abtigay waa Soomaaliye, reer abtigaa waa Soomaaliya aad hore u lahaydi. Haddana adaa waxa weeye in adeerkaa Xamar geysto ina Xaashiyehe oo Xamarna reer abtigaa uga horeeya, Jabuutina reer abtigaa uga horeeya, Itoobiyana Ormo iska soo dhigo reer abtigaa uga horeeye. Bal adiga eeg, waarta islaantani haddaanay ku dhalin iska dhig. Islaantan aad marba keeriyoonaha ku riixanaysa aad leedahay hooyada cadar baalaya, haddaanay ku dhalin dee iska dhig. Haddii kalena wakhtigii lagu doortay wuu dhammaadaye. Haddaad Somaliland xeerin weyday.
Haddaad xeerin weyday Hebar Jecladii xalaasha ahayd ee kursiga kuu dhiibay aad maanta weli musharaxnimada ka sii rabto, haddaad cid kale xeerin weydo, hooyada Cadar xeeriyo, waad arkaysaa oo kursiga reer baraa kugu wareejiyay. Reer bari baana doonaye, annaga maantana reer bari. Eg eg, waxaa layidhi Isaaq karaamadiisu waa afar. Caawaynu wada hadlayna. Waxaa layidhi Isaaq karaamadiisu waa afar: waa guurta cadowga, dagaal xilkasa, carruur ilbaha, fariid waalan. Wareeg 32 sannadood haddaanay guurta ahayn Garxajis inooma dulqaateen. Haa, waxaa la yidhi nin Habaryoonisa baa shalay la arkay. Ninkaasi wuxuu sitay koodh yaroo xagga hoose buluug ka ah. Waa arrin dheer. Waxaa weeye wuxuu koodhka xagga hoose buluugga uga dhigtay waa Isaaq nacay, waa DDD. Cabdiraxmaan ninkii Allah u naxariistay Axmed Cali loo odhan jiray, berigii hore Siyaad Barraa telefoon u soo diray. Wariga kaalay, Cabdiraxmaan sawkii Siyaad Barre dalka ka saaray, Caydid iyo keenay optionkan iyo siyaasaddan iyo bolitikadan keenay. Goormaa nacdeen Xamartan aad minka Cabdi Xaashi kala hadlaysa, aad leedahay Cabdi Xaashow iga soo gaadh, maamul goboleed baynu iminka u baahannahay. Berbere mar haddii gobol laynooga dhigay, mar haddii Gabiley gobol laynooga dhigay, oo xaggaad u kaxaynaysaa Ciidagaliya Arab iyo Isxaaqna? Xaggaad u kaxaynaysaa marka? Xaggaad u kaxaynaysaa ayaad leedahay Hargeysana waxbaan ka silay oo Muuse Cabdalle iyo Reeryonis iyo Xasan Daahir iyo Cumar iyona xaggaad Berbere uga kaxaynaysaa marka ee aad u leedahay waa gobolaanka sameeyeyo? Eeg, adiga iyo Xasan Sheekh waxaa isku iminka isku khilaafsantihiin ee idiin yaallaa waxa weeye maamul goboleed baan u baahanahay. Soo maaha Habara walah dee sheeg iminka maamul goboleed ninka Garxajis wuu sheegan karaa. Anigu ii imanaya odhan war inaad sida nolol inooma ahe aynu meel u kacno. Waxaan leeyahay war nin intii maalin walba madaxaynu isla geli lahayn, inoo kaxee meelba, inagu fur niyow, badda ka soo saar, adigu ka soo saar. Waaba seexanayaaba anugu ninkaa Hebar Jeclee dhimbirkaa ee halkaa iska soo fadhiya waalan baan haya. Bal adigu wax ka soo sheekee, cidaynu ishaysanay ila kaalay Garxajisow. Annaga cidaynu ishaysanay ila kaalay oo inaga hortimi weynu weyni. Waxayga aniga isii horta, waxayga aniga ii duuba. Dadkan kale waxbay nimankaa Arabna ha la ilaaliyo iyo Ayuubi halkaa inaga shisheeyana ha la ilaaliyo, ee tolkaa ha laga ilaaliyo, iyagana yaanay Isaaq xumo dareemin, ha la ilaaliyo. Waxaanu ku soo garaadsanay koobaaddaa lagaaga sheekaynaya ee sanabay Habar Jecla leedahay. Waxaanu kusoo garaadsanay oo soo gardaadiyey 200 oo inan oo darawaladii adhiilayaashii Cibraan ee kacayabaa koobaaddaa tiknikadooda iyo waxoodaba weldi jira oo maamuli jiray. Annagu waxaanu nahay isku nool, waxba ma kala doonno. Baaraka laka baarka, Ilaahaana barakeeyey baa mahadle. Hadda hadduu la yidhaahdo iminka Muuse iyo Maxamedowba, hadda haddii la nin Cibraana baa yimi oo yidhi niyow arooyadin wase maxaa wadaan? Waa Muuse Sheekh Isxaaq waaba ku qanacnaa. Waxaan odhanaa waria inaad arina kaxeeba, annaga laftigayga isku daalle hayna kala kaxeeya, inaad ina kaxeeyo, ina horgal. Eeg, bal adigu ina Biixow, aniga hooyaday waa Khaalida, waa Dhulbahanta reeraha ugu yaryar. Bal adiga hooyadaa waa Ciidagale, waa reeraha ugu waaweyn. Waxa weeye waxaad sidaa ula wareegaysaana waa Garxajis ku xumayn. Inankaad abtiga u ahay, abtiga ku ahaa ee ilma abtiga ahaydeen baad caagad ku dhex tuurtay, adiga oo qaranka Somaliland oo dhan matala, oo aad hooyadii ku dhex cayday guriga. Khadra Daahir Cige kamaad qayb gelin aaskeedii, waa habaryartaa, waa you are real enti. Jaamac Maxamed Qaalib kamaad qayb gelin aaskiisa. Ina Buubaa kamaad qayb gelin aaskiisa. Kaalay, waxaan ku weydiinaya, waxaad intaaba ku eedaysaa Xamar bay la socdeen. Waxaad qaabishay Suldaan Hooley, waxaad u tahniyadaysay ninan adeerkaayoo Xamar joogo oo aqalka sanadka haysta. Soomaaliya ma jooga miyaa kaasee? Waa adiga wakiil ku wakiila miya adiga? Kaalay, ma la hubaa inay Cadar ku dhashay? Waa dee waxaan u baahanahay reality inaan ogaado caawa, aan xaqiiqo ogaado. War meeshan isaga kac, saqajaan iyo saqajaanku dhalay aan nasabka ahayn, meeshan isaga kaco, isaga tag. Go'aanka uu qaatay Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed waa nin Hebar Jeclo ah. Hebar Jeclo isma khilaafto, ma aha Hebar Jeclo wax kilaab Hargeysa lagu soo warwareejiyey ee mukhbaaraday ee oday handhikaabo. Waxa weye Yah, kaalay, go'aankiis uu qaatay Suldaan Maxamuud Guuleed baa caawa annaga noo go'aana. Adiga maxaa ku nafa? Dhulkayga dagaal ka dhici maayo. Boqodharkayna waa dhisanayna, awalba markii horeba xoog baanu ku nimi, iminkana waa dhisanna, waa samaysanna. Dhulbahantana waxa weeye waa isnaqaanaa, xaalla waa uga baahannahay inay ka bixiyaan, maadaama uu meel bannaan oo laysku haysto lagu kala adkaanaya aan ahayn, meel lagu kala adkaado la dhistay ay tahay oo la dhistay oo dad ku nool yihiin. Anigu ma awoodo guri dad ku nool yihiin inaan dumiyo, laakiin intaan la dhisin baan xaq u leeyahay inaan ahaa jooji, nafiya maalba way igaga xaaraansan yihiin, jooji. Xaq baanu taa u leenahay inaanu ka hadalno. Annagay noo taalla Hebar Jeclo Dhulbahanta inaan wixii naga dhexeeya inaanu ka wada hadalno. Waxaan jecelahay inaanu iswada fahanno kulligeen. Dadkeenna reer Barow wadinkaa arkaya, ninkayga Khaalid dhalayna waxaan difaacayaa maanta Dhulbahanta, ninka Garxajis dhalayna siduu da inoo sheegay. Anigu dayla hadday dhaleen wuu xishoon lahaa oo nin wax isku falay uu ahaan lahaa. Siduu da isagu inoo sheegay, wuxuu inagu yidhi kamaa yaqaaluun, wuxuu inagu yidhi waxay dhalay Garxajis. I don't think so. Halkaa maanta waxaan uga tahniideeyey iskuulkii Laascaanood. Dee Laascaanood berigii horeba iskuul bay lahaydeyna bixo adaa isidhi isku jadiidi, laakiin Laascaanood Ilaahay baa u maqan, way leedahay. Hadday keligeed iskeed u noolaatana way awooddaa. Hadday taa war sidan waynu ku qaloonaynaa inoo doono Hebar Jecliya Habar Yoonisna way awooddaa. Lacag kuma lihid. Sharciga dhigaya maalin walba inaad colaad annaga nagu soo kariso, Gabilaya Booramana ay asxaab sii ahaadaan oo ay afka iska dhunkadaan. Eg, waxaan la yaabay kii xumaaye la odhan jiray ina Gaafaadhi ee institutekii Burco intuu qaaday Jigjiga Yar ka dhisay. Waxaa la yidhi maantana kiniinkii dhiigkarka iyo kii macaankaba Burco uu ka goostay baa layidhi. Waa qolyihii dee lagu soo tababaray, dawadaagaa lagu soo tababaray wey. Waa cilmi fiican male. Waa berigii qorshaynta aana waxaasu soo sameeyey, tuugnimadaa iyo isqujaanimadaasu soo sameeyey. Iyo waa isaga weeye ninka institute-ka raray reer Burcow, waa ina Gaafaadhi ninka institute-ka Burco ka raray markuu qorshaynta qaranka haystay ee yidhi Jigjiga Yar bay kaga fiicantay. Maantana waxaa la yidhi cusbitaalkii Burco wuxuu ka goostay kiniinkii dhakarka iyo kii macaanka iyo kii kalkastaroolka, wixiiba wuu goostay, farmashiyaa la dhigtay. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadka reer Bari waxaan hawada u soo marinaya, mar labaad iyo marka iyo saddexaadba waxaan dadka reer Bari hawada u soo marinaya, inta ibna xalaalka ah ee deegaanka dhulka ku ah waxaan hawada u soo marinaya inaynaan dhegaysan ina Gaafaadhi iyo ina Waadan iyo ina Warsamagure iyo ina Kaahin Cali Mareexaan toonna inaynaan dhegaysan, iyo dabaajirta ku gadaamanee waxa weeye xaaraan quudatada inaynaan dhegaysan. Waxaa inaga go'an inaynu isaaqnimadeennii labayd ku garnaqsanno. Kursigana reer Bari baa xaq u lahay in ninkaa lala doono, Garxajis lala doono kursiga. Habeen Cali Waraababa xilligii kala guurka koofida hay soo qaadan, been iyaan layska soo dhaadhicin. Cabdiraxmaan baa bedelay, Cabdiraxmaan Ciraynu haysanaa. Waxaan u malaynayaa aqoonsigeennima isagaa keenayaba. Berigii horeba Cabdiraxmaan Tuur baa ayaa Somaliland cagaha u soo dhigay. Maxaa qabateen idinku markii Cabdiraxmaan inoo yimi? Sanadii 8 bilood baynu dalka ku soo galay. Idinku maxaa qabateen? Waa ka naxsanaydeen markaa, waa la yaabanaydeen siduu wax u wado. Isagaa wixiiba kala dhaqaajiyeyoo Cabdiraxmaan, Allah u naxariista, wuxuu ahaa ninkii 77kii ka shaqaynaya Addis Ababa gudaheedee hagaajiyey ee isku dubaridee ka soo dhalaalay buu ahaa. Wuxuu ahaa diblomaasi sharaf leh. Kanina waa diblomaasi sharaf leh oo wax badan fahansan. Ma aha sidiina ninuu u kitaab furayo Aabaagidhi. Aabaagidhi isaga uma kitaab furo, waa nin isku kalsoonoo shakhsiyaddiisana aaminsan, cidduu ku dhashay iyo qaynuunka uu dalku leeyahayna aaminsan wey. Xeerarkan soo sameeyey wey. Xaggaad aniga iigu faakahadsatay aad ii tidhi biyo kululna waan gubaya, Allaahu akbar, waa in Habar Jeclo la taageero, jiidda horaan tegayaa maanta, waxaweye timir baan qaadayaa, wixii bastayaal u baahan baanu iyo kalluun baan sidaa. Arra Habar Jeclo iyo Habar Yoonisay, Ilaahay ha naga kin reebay, Hartiya Daarood ku dhammaada. Riwaayadaasaad keenteen soo ma? Waar kursiga soo wareejiyeen naagay oo naaguu dhaleen reer Belbela. Nacallaa idinka iyo hooyadiin iyo Belbeleba ku yaallay. Haddii kalena ordo ganacsigii Belbela bilaaba, rag iyo dumarba laydinku iibsan jiray bilaaba. Ordo, socda, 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 baabuurta hore fuula, xagga Jabuuti u yaaca, socda, socda, socda. Ha inahayd baa mas-uul idinka. War meeshan, war kursiga wareejiye, kursiga wareejiye.
Haddaad rabtaan in dadka Isaaq sii wada noolaadaanoo ay sharaf sii wada yeeshaanoo dadka kale la noolee Harti iyo Hawle iyo Ciise iyo Samaroon bali ay si sharaf loogu sii wada noolaadaan, waar kursiga wareejiye. Ow ina bixow, waar kursiga wareeji, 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 wareeji. Inaader muxuu yidhi odaygii miyigana marya ugu xidhee macaashtee mid kaloo dhig. Yah, ka soco, ka soco, soco. War guul baan nin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.